Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in maxkamadda sare ee dastuuriga aanay awood u lahayn inay ka garnaqdo xeer lambar 14 oo hadda khilaaf ballaadhani uu ka taagan yahay. Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo ka qayb galay madal lagu marti qaaday oo magaalada Burco ayaa sheegay in xeerka furista ururada iyo asxaabta qaranku uu hor yaallo hadda golaha wakiilada, sidoo kalena aanay maxkamadda sare awood u lahayn inay xeerkaasi ka garnaqdo.
Waxaa la yaab leh in maxkamaddu arrin aanay awood u lahayn ay faraha ku hayso. Xeerku wuxuu yaallaa, xaguu yaallaa? Golaha wakiiladu yaallaa. Muuse lama yaallo oo isagaa deis ka soo celiyey oo soo diiday oo saxiixi waayey. Xildhibaanadu golayaashu way isqabtaan. 12 sana ahaa guddoomiye, in badan baa ka aragteen tifiyada golaho is haysta. Weli maxkamaddu dastuuriga ahi xeer kamay garnaqin laysku haysto. Hadduu baarlamaanku isqabsaday berigii ina xaabsade, arrin maamul baa laysku qabsaday iyo shirguddoon, lagama garnaqin xeer. Marka anigu joogay xeer hoosaadka aanu bedelay, maxkamaddu guddoomiye ku-xigeenkaygu maxkamaddu tegayoo maxkamaddu waraaq bay noo soo qortay ay leedahay xeer hoosaadka sidiisii hore ku celiya. Waraaq baan u qoray, waxaan ku yidhi maxkamaddu ma baloodhay moodeysaa golaha wakiilada? Baloodhadaa kaga naqdo. Arrintaa waxaan arkaa gef in xildhibaano ka tirsan golaha oo aan guddoomiyuhu soo seexin waraaq aanu soo seexin inay maxkamadda tagtaa waa kheyru sharci. Hadday taasi hirgashana dee ku-xigeen kasta ha iska qoro waraaq, kamaareeyaa ku-xiga ha qoro, kan maxkamadda ku-xiga laftigiisu hadduu doono ha qoro, saylic ha qoro. Dalka inaynu fawdo gelino maaha, in haddii la gelinayana aynu indhaha ka qarsanna maaha. Waa inaynu ka hadalnaa, waa ka hadashaan, aqoon-yahankii baa tihi. Waxaa sheegayo hadday run yihiinna dee eega, haddaanay run ahaynna iska tuura. Laakiin waxaan ii sheegay, waxaas aan ii sheegay oo dhamme waa xaqiiqooyin iyo dhacdooyin jira. Somaliland maanta waxay ku badbaaday in xeerarkaa aynu ixtiraamno oo ku dhaqanno, inaynu dastuurka ku dhaqanno. Ururada xeerka jidaynaya ee xalaaleeyey waa xeer number 14. Laba jeer baana la sameeyey. Mar waxay ahayd xilligii Cigaal ee la doonayay in la furo ururada, 2001-dii baa la sameeyey markii ugu horreysay. Waxaana berigaana lagu qoray 10-kii sannadoodba marbaa ururada la furaya. Madaxweyne Siilaanyo markii ay soo dhowaatay markii labaad ee la furi lahaa ururada oo ahayd 2012-ka, 2011-kii waxa uu sameeyey guddi. Sida Muuse mu odhan ururadu way iska furan yihiin.
Somaliland hadda khilaaf ballaadhan ayaa ka taagan xeerka furista ururada, xeer lambar 14, iyadoo dhowaan xildhibaano 47 gaadhaya ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga si ay iftiimin sharci ugu samayso. Hor intaanu soo bixin go'aanka maxkamadda sare ayaa madaxweynaha talada haya Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera waxa uu sheegay in ururadu ay furan yihiin, si oo shacab badan hadda ay u arkeen in arrintaasi ay tahay inuu ka hordegay go'aankii maxkamaddu ay ku dhawaaqi lahayd. Kuwa wax mucaarada ayaa ku doodaya in xilligan aanay sharci ahayn In ururada la furo, sidoo kalena lasoo hormariyo doorashada 2022 ee bisha Noofembar la filayo inay Somaliland ka dhacdo waata madaxtooyade. Axmed Saki Ibraahim, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.